Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ayaa waxaa ugu waaweyn qodobada idinku hayna habeenkan caawa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, ayaa mar labaad qabsaday dalka Iiraan. Kacaanka dalka Iiraan ayaa waxay yihiin kacaan u tababaran si nidaam gaar ah, isla mar ahaantaana iyadoo uu dhintay wadaadkii Aayatullaahi Cali Khamenei, isla mar ahaantaana xilkii lagu wareejiyey Maxamuud Axmed Najaad, sida ay warbaahinta caalamka hadda ay faafisay. Halkani waa Aragtida Media. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada ay qodobo kale ayaan idinku haynaa habeenkan caawa. Dowladda Iiraan ayaa waxay weerartay 15 wadan oo ka mid ah dowladaha Carabta, iyadoo la dhacday gantaalada nooca balastiga iyo nooc kale oo sida gaara loo farsameeyey. Israa'iil oo gubanaysa, Talaabiib oo gubanaysa, isla mar ahaantaana diyaaradaha droniska oo ay Iiraan ku weerartay dowladaha Carabta iyo wax allaala iyo wixii ay ka tuhunto inay Maraykanka garab saarayaan.